Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Seetiin, fiicantiin? Ish akhbaarkum? Soo dhawaada idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkiina. Saliid maanta waxaa noo hayaa timaha badinayso oo dheereynayso, sidoo kale madoobeynayso oo quwa siinayso, xoog u yeelayso timaha, si dhaqsina ku bixinayso, maasha Allah. Saliidan waxay kale timaha u tahay cilaaj, waxay u fiican tahay timaha go-aayo oo bixaynin oo jajabaayo, aflaaqada leh oo qaleelka ah. Timaha way qoynaysaa, timaha waxay siinaysaa ratuuba, maasha Allah, way qoynaysaa. Laina waxaan ku daraynaa sisin. Sisintana maasha Allah timaha aaday u qurxisaa, waa qoynaysaa, qaleelkay ka ilaalinaysaa, jileecay ka dhigaysaa. Yacni saliid waxa waaye aada u fudud waxyaabaha aan ka sameynayno, maasha Allah. Haddana timaha wax walbay u baahan yihiin ay ka helayaan. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, ka faa'iideysta videogana, like-ta noo saara, noo share gareeyana, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Alaabtan aan ka sameysanayna saliideena maanta waxaa meeshaan ku haysanaa oo saxankan aan kusoo diyaarsanay waxa waaye timirta lafteeda oon soo dubnay iyo sisin iyo flaxseed iyo xabad sooda iyo dhagayare. Alaab waxa waaye timaha noo bixinayso, cilaajna u ah. Saliidaha isticmaalayna waxa waaye saliidda oo zaytuunka iyo saliidda qumbaha. Waxaa kaloo isticmaalaynaa vitamin E oil. Vitamin E oilkana waxaan ku darsanaynaa saliidda markii aan karino oo jaahis ay noo noqoto, gadaal uga daraynaa, laino vitamin E oilka wuxuuna xafidayaa saliidda, fawaaid badan waa ka helaynaa oo timaha aada u qurxiyaa. Sidoo kale skinkana waa loo isticmaala, skinkana aada u qurxiyaa. Marka intaas waa intaan ka sameysanayna saliideena. Haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore acshaabtaan shiidanaynaa. Marka hore lafta timirtaan shiidaynaa, kadib inta kale aan isku shiidaynaa, laaino lafta timirta iyo acshaabta kale aan isticmaalayno hal mar ma la isku shiidi karo. Marka hore waxaan shiidaynaa lafta timirta. Dabcan lafta timirtana waa soo dubnay, waa soo diyaarsanay. Marka hadda waxaa u dhiman bas shiiditaan, waa shiidaynaa, makiinadaan ku shiidaynaa. Timirta lafteeda hore videoyaal badan uga soo sameeyay, idinkaga soo faa'iideeyay waxa ay timaha ay u tarto. Saliid laba nooca weliba aan kasoo sameeyey. Mid waxaan kasoo sameeyey saliid oo yacni timirta lafteeda besle ah, iyo mid kale oo acshaab aan ku daraayo, sida dhagayara iyo xabad sooda bes aan ku daraayo. Si fiican aan idinkaga soo faa'iideeyay waxa ay tarto, in scrub xataa loo isticmaalo, maaskaadka in lagu darsado, in oo loo isticmaalo qaxwo ahaan, yacni oo qaxwo ahaan loo cabo, laino aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay. Haddana waa kana, waxaan ku darsanaynaa alaabo kale. Haddana waa kana nooc kale waaye oo timirta lafteeda saliid looga sameysto, acshaab lagu darsado. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay, khaasatan timaha aad ay ugu fiican tahay. Waatana haddana markii aan soo shiidnay saasay noogu soo dhamaatay. Marka hore ee timirta lafteeda basaan shiidnay, kadibna acshaabta kalean shiidnay, waan isku soo darnay. Waa kana haddana saanay noogu soo dhamaatay, maasha Allah, waa isku soo qasnay. Khalaas, haddana waxaan diyaarsanaynaa saliidda. Dhalada waxaan kusoo shubnaynaa 4 qaad waaweyn oo acshaabta aan soo diyaarsanay ah. 4 qaado oo waxaan isticmaalaynaa powderka oo acshaabta aan soo diyaarsanay. Marka hore waxaan sameynay waa isku soo qasnay, si fiican aan isugu soo qasnay. Kadibna waxa waaye waxaan isticmaalaynaa 4 qaado, 4 qaadaan ka qaadanaynaa oo powderka ah. Saliidaha isticmaalayna waxa waaye saliidda qumbaha iyo saliidda oo zaytuunka. Marka saliidda marka dhalada inaan buuxino waayo oo saliidda aan u badino, maadaama powderka uu badan yahay, laazim waxaa la rabaa saliidda in loo badiyo. Gabdho waxaa jiraan oo isoo weydiiyaan saliidda timaha aan laga dhaqayn, oo ay dhahaan noo soo sameeya saliid oo timaha aan laga dhaqayn. Saliidaha timaha aan laga dhaqayn sameyn ma u baahno, laino waxa waaye saliidaha timaha aan laga dhaqaynin waxay ka samaysan yihiin hal hal shay. Sida matalan waxay ka samaysan yihiin saliidda qumbaha oo kale. Saliidda qumbahana waxaa laga sameeyaa qumbaha keligiis. Sidoo kale saliidda zaytuunka oo kale, iyadana zaytuunka basaa laga sameeyaa. Saliidda looska oo kale, saliidda looska iyadana loosaa laga sameeyaa. Yacni saliidaha timaha loogu talagalay inaan laga dhaqin waxa waaye saliida oo hal hal shay ka samaysan. Ma aha sida saliidda oo mukhamarka ah oo acshaabta badan laysku daraayo oo kadib timaha laga dhaqaayo, maaska looga dhigayo. Yacni saliidaha oo timaha aan laga dhaqayn, saliida waxa waaye oo hal hal shay laga sameeyey oo timaha aan laga dhaqayn oo loogu talagalay timaha in lagu dhaafto. Meel kastayna yaalaan, meel kastaa laga helaya. Marka haddii aa u baahatiin in oo saliid yacni aa ku joogtiin oo timaha aan laga dhaqaynin, ay saliid oo idin naasibaayo, sida saliidda looska, saliidda qumbaha, saliidda avocadada, ay saliid oo timaha aan laga dhaqayn oo saliidaha caadiga ah aa isticmaali kartiin. Marka saliidda mukhamarkan waxa waye kheyr ay ka tahay, yani waa ka gedisan tahay. Saliidda mukhamarka waxaa loogu talagalay in timaha maaska looga dhigto oo saacaad badan lagu hayo, yani saacado badan lagu hayo, kadib laga dhaqo, sida maaskaadka oo kale. Marka saliidda mukhamarka waxaa waaye aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay. Saliidda mukhamarka marka waxaa la sameeyaa isbuucii hal mar la isticmaalaa, sida maaskaadka timaha oo kale iyadana waxaa loo isticmaalaa isbuucii hal mar. Saliidda caadiga loogu joogayo waxa waaye saliidaha caadiga ah oo hal halka shay laga sameeyo. Taas waxa waaye meel kastay taalaa, caadi ahaan u isticmaali kartiin, aa ugu joogi kartiin. Marka sidaas u ogaada insha Allah. Khalaas waay, haddana saliidda waa karinaynaa, xamaame ayaan ku karinaynaa, xamaame ayaan u isticmaalaynaa.
Dab gaabanaan ku karinaynaa. Saliidaha waxaa waaye haddii dabka la saaro, fitamiinaadkooda ka yaraanayo, fitamiinaadkooda dhimanayo. Marka waxaa u isticmaalaynaa xamaam maa'i, biya hoos u dhigaynaa. Adi waxaa u sugaynaa ilaa iyo 20 daqiiqa meelahaas markii ay noo karto oo dab gaaban ay nooga karto. Kadibna insha Allah diyaar ay noo noqonaysaa. Haddana khalaas waay, markaan diyaar waaye. Taqriiban dabka waxay noo saarneeday 20 daqiiqa, yacni waxay noo saarneeday 20 daqiiqo. Kadibna waa kana hadda diyaar waaye, maasha Allah. Ugu dambeystii waa taasa saliidii, maasha Allah, sidaasay noogu soo baxday. Saliidda marka si toos ma loo isticmaalayo, waxaa loo sugayaa adiga 4 maalmood meelahaasaa loo sugayaa. Markii la kala miirana waxa waaye markaas diyaar ay noqonaysaa, si toosaa loo isticmaali karaa. Saliidda marka isticmaalkeeda waxa waaye sidii yacni kala caada, sidii hore idin tusin jira oo kale, laina waxa waaye saliid mukhamar ah. Waxaa loo isticmaalayaa madaxa lagu shubaya, waa lagu masaajeynayaa, bacaa lagu xirayaa. Kadibna waxaa loo sugayaa adi 4 saacaad, 4 saac meelahaasa u sugaysaa, kadib ay caadi iskaga dhaqaysaa. Marka saliidan waxaa waaye saliid mukhamar ah. Isbuucii waxaa la rabaa hal mar in la isticmaalo. Hal mar isticmaalaysa, halkaas mar laakiin timaha waa ka buuxinay, waa ku masaajeynay. Kadib waxa waaye baca ku xiraysaa ama safaleeti. 4 saac kadibna waxaa waa iska dhaqaysaa. Marka waxaa la rabaa isbuucii hal mar in la isticmaalo sida maaskaadka caadiga ah. Ma aha saliidaha si tooska loogu joogo, laino saliidanitood ma aha saliid loogu talagalay in si toos loogu joogo. Haddii si toos loogu joogo, waxay sababi kartaa dulduleelka madaxa inuu xiro oo yacni dhibaato ay ku imaato oo timaha ay kusoo bixi waayaan, ee timaha ay kaa go-aan. Marka waxaa loogu talagalay saliidaha mukhamarka ah timaha in laga dhaqo. Saliidda mukhamarka ah aad iyo aad ay u faa'iido badan yihiin, timaha way bixiyaan, way dheereeyaan. Vitamin E-ga waxa waaye aad u faa'iido badan yahay, timaha waa noo qurxinaya. Sidoo kale mawaad xaafida uu leeyahay, saliidda waa noo xafidaya inay naga halaabin. Marka sidaas ogaada insha Allah, ka faa'iidaystana, isticmaala, isbuuc hal mar isticmaala. Gabdhaha markasta isoo weydiiyo, caruurta yaryar ma loo marin karaa? Caruurta yaryar waxaa loogu talagalay 5 sano markay gaaraan, yacni 5 sano ka yar in loo mariyo ma aha. 4 sano mumkin in loo marin karo, laakiin 3 sano iyo 2 sano iyo 1 sano iyo maya, in loo mariyo ma ahan. 5 sano, 4 sano caadi ilmaha waa loo marin karaa. Marka saas ogaada insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like-ta ha ka hilmaamina, like-ta noo saara, noo share gareeya. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya insha Allah. Waxaa noo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.